Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Somalilandba waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhex taaganahay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, annagoo si toos ah aan ugu guda jirno barnaamijkii ciidda iyo salaamaha. Kusoo dhawow Cabdishakuur Siciid Cabdulillah.
Waan dhowahay walaal Barwaaqa Axmed Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka, Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Canab Salaamaan Diiriye iyo walaalahayga qaaliga aan ku jeclahay meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka, iyo saaxiibada halkan igula sugan ay ka mid yihiin Ibraahim iyo nin la dhahda Cabdinaasir Xawaadle iyo adigoo suxufiyadoo Barwaaqa iyo asxaabteeda kala duwan meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka iyo TV-ga caalamiga ee SBA. Aad baan idin salaamaya. Kulla caam maanta bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo bash bash barwaaqo.
Si gaar u salaamaysa ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Tusaale, waxaan si gaara u salaamayaa dumashadii Faadima Qurux Wanaag iyo walaalka Maxamed Siciid Cabdi.
Si kale laabaan kuu salaamaynaa, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Kulla caam maanta bilkhayr. Aad baan idin salaamaya.
Rabiile Axmed, kusoo dhawow Codka Bariga Afrika. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey Codka Bariga Afrika. Bartan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Nabad iyo barwaaqo bashbash ku ciidnay. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda oo kala aashay Marayaan iyo Rajab. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga ayaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda. Waxaan salaamayaa suxufiyad Barwaaqo oo iyana ka mid ah barnaamijka daadiinaysa. Dhammaan TV-ga Codka Bariga Afrikaan salaamaya. Ummadda Islaamka meel kastoo joogaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Kusoo dhawow Codka Bariga Afrika. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waan ku dhawaay walaal. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogto. Waxaanan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay khayr inuu gaarsiiyo haddii Alla idmo. Waxaan salaamayaa hooyaday qaali Firdawso Sheekh Aadan Aamiin iyo aabbahay Maxamed Xasan Shiil iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay adduunka joogaan iyo asxaabtayda gaarka, intii muuqayga iyo muuqaalkaygaba taqaana, magacayga iyo muuqaalkaygaba taqaana. Aad baad mahadsantihi.
Sidoo kale waan ku salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abiib Cismaan. Xagga waxaan ka salaamayaa marka horeysa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogto. Marka xigta waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland oo uuna horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka. Marka xigta waxaan salaamaya faamilikeyga, hooyaday iyo aabahay iyo carruurtayda. Marka saddexaad waxaan salaamaya asxaabtayda. Waxaan salaamaya bahda sportska oo dhan anoo kala qaadayn dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawo hooyo Codka Bariga Afrika. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, waxa la yaala wixii ummadda Islaamka maxay ahayd adduunka ku nool. Ilaahay wixii bukaa ha bogsiiyo. Ilaahay wixii xanuunsanaya oo dhan ha bogsiiyo. Raxmaad barakala Allahayna siiyo. Muslimiinta Allaha liibaano. Dadkeena maxay ahayd dhallinyarada ah Ilaahay shaqo fiican iyo wax wanaagsan ha siiyo. Diinta Islaamka Allahayna jeclaysiiyo. Jacaylka nebiga, jacaylka Islaamka, jacaylka diinta, jacaylka masaajidka, xaqa islaamnimada Ilaahay nagu badiyo. Qalbigeena wax wanaagsan Allaha ku dheeho. Waxaan salaamayaa halkan hooyaday, walaalahay, walaashay, inankayga Cabdi, ehelkaygii. Allaha Ilaahay caafimaad iyo sareecan ha siiyo. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan halkaasan salaam wanaagsan, salaanta qaaliga ah muslimiinta ayaan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxad baan dareemayaa, waxaan ku wanaag baan dareemayaa. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay maamo qaali. Walaashii Quraxay, kusoo dhawow Codka Bariga Afrika. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Ciid caafiya walaashii qaaliyey. Waxaan salaamayaa horta marka hore faamiligeygan aadka u jeclahay, aabaha Iid Ismaaciil Suldaan iyo dhammaan faamiligeyga, caruurtayada, habaryaraha iyo waalidiinta iyo asxaabtayda aadkii aadka igu qiimaha badan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dad aniga aad igu qaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda muslimiinta ah Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bushbush iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Haya, adna qurxay waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaado, mahadsantahay walaa. Adigu marka hore ku bilaabay magacaaga. Ciid mubaarak noon ku leenahay. Iyaad halkan ka salaami lahayd?
Walaal, horta macal ciideen. Magacayga oo saddexan waxaa la Faad Cabdilaahi Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, saddexda golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halka kale waxaan ka salaamayaa Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasiir Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka maamulkii lacagta, agaasimaha shaqaalaha Baaje Xasan Yuusuf, dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan xagga waxaan ka salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee shaqaalihiisa CBA oo runtii kaalin mug iyo miisaan laba ku jira saxaafadda. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa barnaamijka tayada leh ay u soo daayaan shacbiga reer Somaliland ama shacbiga Soomaaliyeedba. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay runtii waxaad keenteen barnaamijyo taya leh. Maamulka iyo inantan wareysanaysana aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Halka kale waxaan ka salaamayaa maamulaha guud ee maraagista Nuuru Qur'aan, Suldaan Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xaaji Qaasim. Cid aan ka tegay malaha ma jirto. Dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka dhammaantoodna waan salaamaya, adigan gaar ahaan ku salaamaya.
Aad baa kaaga qaada walaalo.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulle Cumar Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda, ehelkayga, gaar ahaan maamaday Cali Maxamed Xasan, Allah ii daayo, walaaladay dhammaan ilmo Cumar Cabdi aad baan u salaamayaa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle asxaabteeda degan dunida dacaladeeda inta joogtaba aad baan u salaamaya. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anaguna si gaaran ku salaamayna.
Hey walaal.
Walaal, kusoo dhawo codka Bariga Afrika. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
In ciid mubaarak, kulla caam anta bikhayr baan guud ahaan islaamka leenahay. Shucuurta islaamka waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay caamasha naga aqbalo bishaas soomanayn. Dabcan waa mid ka mid tiirka islaamka ka mid ah ciiduhu maalinta kale oo maanta ciidii koobaad, talabaadna waa Carafa. Runtii acmaashay soonnay ee Rabadaan cibaadada lahayd ee soonka lahayd ee sadaqa lahayd waxaan leeyahay Ilahay naga aqbalo. Waxaan si gaar ah u salaamaya halkan ugu salaamaya ehelkay, qaraabadayda oo ugu horeysa xaaskayga ugu horeyso, carruurtayda ugu horeyso, labada waalid, hooyada, aabahay, asxaabta dhan guud ahaan. Waxaan isagoo salaamaya baha saxaabta Somaliland aan ka mid ahay runtii oo guud ahaan adoo ka mid tahay runtii. Waxaan dhammaantiin leeyahay kula caam anta bikhair.
Ayo walaal qaal, waad mahadsantay. Walaal, kusoo dhawo codka Bariga Afrika. Iyaad ka salaamaysaa halkan maanta?
Walaal, waxaan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummaddeena islaamka, Soomaalida, siiba weliba Somaliland. Waxaan ugu horreyn waxaan ka daba salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan reerkayga, xaafadeyda, hooyaday, aabbahay, intaba waan salaamaya, carruurtaan walaalaha nahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda meel kastay joogaan. Adigana waan ku salaamaya, Barwaaqay.
Kusoo dhawo codka Bariga Afrika, Idriis oo ka mid ah bahdii saxaafadda. Iyaad ka salaamaysaa halkan maanta ciidda awgeed?
Horta ciid wanaagsan marka hore. Barwaaqo iyo Bariga Afrikaba waan salaamayaa TV dhammaantiin. Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Maasha Allah, de maanta ma cid baa la salaami waaya? Ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waalidiinteen, walaalaheen, dhammaan dadkeen nala dhashoo dhan meel kastoy kala joogaan, waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Dabcan waa maalin farxadeed oo ay Barwaaqo ugu horeyso. Waa kulankii ugu horreysay salaanteen Barwaaqo kula kulmo maadaama ciiddii tahay. Waxaan kule ciid wanaagsan horta Barwaaqo adigu.
Waa kaa qaada walaal.
Aye, shukran.
Walaalo, kusoo dhawo codka Bariga Afrika. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix amaal. Marka hore waxaan warbaahintan salaamayaa, marka xigta waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadiisa marwo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Cid gaaro si gaaro salaamaysa ma jirto?
Waxaan salaamaya saaxiibkay Shabcaan Cabdi Yuusuf Bulxaan oo isugu tagay kaaya dambeysay 5 daqiiqo ka hor.
Aad baa mahadsantay walaalo. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo codka Bariga Afrika. Iyaad ka salaamaysaa ciidda awgeed?
Walaal, aad baad mahadsantahay, waan ku dhawaay. Magacaygu waa Amiin Khadar Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Walaal, waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kastoo ay kala joogaan iyo ummadda muslimiintaba. Adigana aad baa walaal kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaada walaalo qaali. Walaal, adigoo marka ugu horeysa ka bilaabaya magacaaga, ciidda awgeed iyaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, horta marka hore magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Axmed. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay Ifraax Maxamuud Axmed iyo aabbahay Maxamuud Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa kale walaalahay dhammaantood baan salaamaya, ehelkayga waan salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaan salaamayaa kale dowladda Somaliland ayaan salaamaya, dowladda Muuse Biixi ayaan salaamayna. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqa nagu geysiyo.
Ciid mubaarig dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay kulli caam waantu bikhayr. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay xildhibaan, kusoo dhawo codka Bariga Afrika.
Waan dhowahay walaal, ciid mubaarak baan horta leeyahay intiinan ila joogtaan ugu horreysiinayaa telefishinka Bariga Afrika. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta shanta qaaradood jooga, meel kastoo ay joogaan muslimku shanta qaaradoodba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Soomaalida si gaara baan u salaamayaa. Waxaan si gaara isu dul taagayaa shacbiga Somaliland ee aan madaxda u ahay meel kastay joogaan gudo iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa saddexda gole ee qaran, golaha golayaasha labada gole ee baarlamaanka, garsoorka. Waxaan salaamayaa qeybta fulinta, waxaan salaamayaa saddexda xisbi, waxaan salaamayaa dowladaha hoose oo iyana baarlamaan yaryar ah, waxaan salaamayaa saddexda ciidan, waxaan salaamayaa cid waloo mas-uuliyiinaba. Waxaan si gaara isu dul taagayaa carruurta hablaha quruxda badan ee maanta halkan iyo inamada ku ciidaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixiin. Waxaan si gaara isu dul taagayaa maanta waxaan wada ciidaynaa aniga, aabbahay, inantaydii iyo inantii ay dhashay, afar isdhalay baanu ku ciidaynaa. Xaafadda islaanta xaajiyadda noogu weyn waan salaamayaa, ciyaalka oo dhan waan salaamayaa, ehelkiiyo qaraabadoo dhan waan salaamayaa, ayeeyooyinka oo aad adigu ka mid tahay waan salaamayaa, cid walba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan isu dul taagayaa ugu dambayntii ciidamada qaranka ee maanta ku ciidaya dhufaysyadii ee aan carruurahoodii la ciidayn ayaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab. Ciiddii hore waa ogeydeenoo rabshad baynu ku jirnay, laakiin maanta nabadqab baynu ku ciidaynaa. Ilaahay taa haynoogu wadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad baanu marinaynaa, nabad. Maxaabiistii sidii aanu u dhiibnay bay naga tahay annagu nabad. Nimanku way noo muuqdaan, laakiin anagu mar walba nabad baanu gacanta ku haynaa. Iyagaa rabshadda wada, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka daweeyo.
Xamse Cali Bulbul oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ka howlgala magaalada Hargeysa, maanta adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga iyo dalka ka salaamaysa.
Ciid mubaarig. 30 cishan soo soomaneen, alxamdulilah, ilaah baa caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Waxaan aad u salaamayaa shacabka muslimiinta, khaasatan Somaliland oo aan joogo aan wariye ka ahay. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo tacab badan soo gelisay, xaruntan walaalaan nahay, faamiliga guud. Waxaan salaamayaa dadka asxaabta gaarkaan nahay ee bada saxaafadda oo aad ka mid tahay. Waxaan salaamayaa shaqaalaha ZBA ee telefishinka codka Bariga Afrika, shaqaalihiisa iyo maamulkiisa. Waxaan salaamayaa saxaafadda Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, kuwa Geeska Afrika, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, kuwa Nairobi fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigana si gooni ku salaamaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay walaado magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, iyada halkan maanta farxadda awgeed iyo dalka ka salaamaysaa.
Walaal, xagga waxaan ka salaamaya horta marka hore aad baan ku salaamayaa oon adiga kaga bilaabayo. Mar labaad kale waxaan salaamaya asxaabtan ila socota ee hudheelka kan ila soo booqatay, anood moodo dhulka kan inaan ku cusubahay. Mar labaad kale waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan ku xigsanaya asxaabtayda, walaalahay. Waxaan kaga bixi lahaa anoo magacayga kuu sheegay Maxamed Aadan Somtel barasho waay.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay walaado magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, iyo dalka ka salaamaysaa.
Waad mahadsantahay walaal, adiga iyo waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta iyo saxaafadda Bariga Africa. Magacaygu waxa weeyaan Iid Cabdisalaam Muuse. Waxaan maanta ku suganahay Garaanahadi Hotel. Waxaan ummadda muslimiinta iyo adduunyada dhan kala qayb qaadanaya dabaaldega munaasabadda Ciidalfidriga. Waxaa hore nagu soo dhamaatay bishii Ramadaan, maantana waxaynu ku jirnaa Ciidalfidrigii. Fursaddaada siisay waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Basre Maxamed Faarax iyo walaaladay ugu horeeyo curadkeyga Maxamed Cabdisalaam Muse iyo dhammaan walaaladay iyo inaabsiyaashay iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan sidoo kale salaamaya asxaabta ila socotay igu helinaysa safarka, Sidiiq Abshir Daahir iyo Maxamed Somtel, ninkaasoo ku caanaya Shiraal halkan Gadiid halkan taagan isaguna. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Walaa ciid mubaarak baanu ku leenahay, adoo magacaaga ku bilaabaya iyaad halkan ka salaamaysaa.
Magacayga marka hore waa Xasan Maxamed Xuseen Xasan Biklo. Waxaan ka salaamayaa hooyaday adduunyada ugu jeclahay, Hinda Maxamed Xasan Warsame, dhammaan faamiligeyga, walaaladay Khaalid, Barkhad, Xuseen, Mushtaaq, Adna, Axmed Nuur, anoon dhammaantood soo kala qaadeen, Khadraa, Ismaaciil Maxamed iyo ciyaalkiisa, Khadra iyo ciyaalkiisa, Adna iyo inankeeda. Dhammaan waxaan salaamayaa intaan wada shaqeyno, asxaabteeda qaaliga ah.
Waxaan salaamayaa faamiligeyga oo dhan oo kala qaadqaaday. Waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dalkayga. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Magacaaga iyo welibana ciddad maanta halkan ka salaamaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan qoyskayga, waalidkay, walaalahay, dhammaantiin waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, dhammaan shacabka muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda khayr ha inagu gaarsiiyo. Adigana ku salaamay, xaaji.
Adeer, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Waxaa la yidhaha Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Alaxmar baan ku magac dheeray. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha, ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xusbiyada mucaaradka iyo ummadda islaamku meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda wanaaggaasaynu haysanaa iyo dhulkaa iyo caynkaa in la ilaashadaa waa dow. Madaxda sare waddanka xukuntana waxaan leeyahay dhulku waa ammaane, khalkhal hayna gelinina ee dadka cagta u dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaadoo magacaaga ku bilaabaya, bal maantana aad ka faa'iidaysanaysa farxaddan ciidda awgeed, iyo dalkan ka salaamaysaa?
Walaalo, marka hore magacaygu waa Jaamic Ibraahim Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Wixii magacayga iyo muuqayga garanaya, faamiligaygaan salaamayaa, asxaabtaydaan salaamayaa, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii khayrka badneed aynu bishii barakeysneed Ramadaan soo gudanayna Ilaahay naga aqbalo. Allah waxaynu ka baryaynaa waddankeenna iyo ummadeennaba inuu barwaaqo iyo bashbash inagu waariyo.
Wala ciid mubaarak baanu ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad maanta halkan ka salaamaysaa?
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Muuse Xuseen Muse. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan caalam islaam. Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda dalka. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga dhammaantii. Waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaanteed. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay dawaydinkaa ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Wala adigoo ugu horreyn magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak baanu ku leenahay, iyaadna halkan ka salaamaysaa?
Ciid alcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaan xaggan ka salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan kaloo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka. Waxaan kaloo salaamayaa saxaabtayda, faamiligeyga dhammaan inta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo. Idinkana waan idin salaamaya.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya kuna soo dhawo codka Bariga Afrika, iyaad maanta halkan ka salaamaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Al Isxaaqi. Waxaanay safiirka wareega, waxaanay volonteer dowladda Somaliland iyo qaranka u shaqeeya ilaa intay jirtay ilaa maanta saasaan ugu shaqeeya. Xaggan waxaan ka salaamaya madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Waxaan kaloo ka salaamaya xagga ummadda muslimiinta dhammaan iyo kuwa Somalilandba. Waxaa maanta iga talaa dadku inay nabadgelyada ilaaliyaan iyo aniga iga talaa dalkana loo wada shaqeeyo, taasaa iga talaa. Cid walba muslimiina waan salaamaya meel walbay joogaan. Waxaan salaamaya reerkayga oo London joogaan salaamaya iyo ciyaalkayga. Waxaan salaamaya ehelkayga oo dhan baan salaamaya, asxaabta o dhan waan salaamaya aad iyo aad. TV-geena waan salaamaya. Aad baad mahadsantihin, Allah yacizak.
Horta ciid mubaarak baanu ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad maanta halkan ka salaamaysaa?
Ciid mubaarak walaal. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka maalinta ciidda aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkay oo ugu horeysa hooyaday macaan, aabbahay iyo walaaladay iyo dhammaan asxaabtaydan aan halkan ku wada joogno. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Walaal, salaamu calaykum, kusoo dhawow codka Bariga Afrika. Adoo magacaaga ku bilaabaya, dalkan ka salaamaysaa?
Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Cilmi. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, kasii ahaan reer Somaliland, kasakow waalidiinteyda, faamiligeyga, dhammaan asxaabtaydan ila socota, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay tan ta ku xigta iyo tu kaloo iyo kuwo kaloo badanba caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Allana haynaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo Cibaadada suubanaydaan soo samaynay. Aad baan idiin salaamaya idinkana, ciid mubaarak baan mar labaad idin leeyahay. Adaa mudan walaalo macaan.
Walaal, asalaamu calaykum. Adoo magacaaga ku bilaabay, ciid mubaarak baanu ku leenahay, dalkan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwakiil Bashiir Xaashi, waxaa ku noolay magaalada Hargeysa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Barta waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaa leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan barta ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labadiisa marwo, ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan shacabka islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaalo, ciid mubaarak. Adigoo ku bilaabayo magacaaga, ciidda awgeed iyaad halkan ka salaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Maxamed Faarax Jire. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda muslimkaba. Waxaan si guud u salaamayaa faamiligayga oo ah muxuu ahaaye cidda koowaad. Cidda labaadan salaamaya waa asxaabta. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda oon leeyahay ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan gudaha iyo dibadba ku ciida ciid wanaagsan, Bashir barwaaqo. Waxaa kaloon ku darayaa garoomadii waxaad moodaysaa dadku inay aad u tiro badanayaan oo dhashi badatay, bal in garoomadana insha Allahu billah la yara ballaariyo. Marka waxaan de ku gabagabeynayaa, idinkana waan idin salaamayaa CBA. Ciid wanaagsan baad leeyahay dhammaan shaqaaliina.
Sidoo kale walaalo qalad mahadsantay. Walaal, marka hore adoo ku bilaabay magacaaga, ciid mubaarak baanu ku leenahay, halkan ka salaami lahayd?
Walaalo, ciid mubaarak. Waa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin farxad leh, waa aynu maalin aynu ciidayno, waa maalin roob inoo daay, waa maalin qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda leh. Waanan soo dhaweynaya dadkao dhan, TV-giina, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye, sidoo kale walaal.
Waayo walaalo, adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Walaalo, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Iyaad ka salaami lahayd halkan adoo kusoo dhawaanaya Codka Bariga Afrika?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka iyo bisha barakaysan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan si gaara usii salaamayaa waalidkay Axmed Cabdi iyo Raxmo Jaamac. Waxaan kaloo aad u salaamaya asxaabteyda igu dhow dhammaantood, guud baan wada salaamaya iyo CBA.
Haye, sidoo kale walaal naguna. Walaal, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo Codka Bariga Afrika, iyo halkan ka salaami lahayd?
Ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga, gaar ahaan hooyaday, aabbahay iyo ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, iyo TV-ga CBA. Cid may adiga si gaara ku salaamaya. Aad iyo aad, shukran.
Walaal, adu magacaaga ku bilaabay, ciid mubaarak baanu ku leenahay, iyo dalkan ka salaamaysaa?
Ciid mubaarak. Magacaygu waxa weeye Sayid Salebaan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa maxay toolay dhammaan faamilkaygii meel walbay joogaan, asxaabtayda, madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kusoo dhow walaalo Codka Bariga Afrika, adoo ka faa'iideysanaya maalinka ciidda ee farxadda awgeed, yaad halkan ka salaami lahayd?
Asalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa na u gaadhsiiyo bashbasho barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeeda waalid, Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamaya awlaadeeda halkan ila fadhida iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta qaranka, xisbi, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbasho barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Saleebaan Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Maanta waa maalin aad runtii nooga farxad badan, waa bishii barakeysanada ay noo dhammaatay Ramadaan. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidkayga iyo faamiligayga dhammaan, anigoon sii kala qaadqaadayn, iyo carruurtan adeerka wahay oon halkan la joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adeer, ciid mubaarak baan ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ciid mubaarak. Waxaan Cabdiraxmaan Ciise Cabdi. Waxaan salaamayaa marwadeeda qaaliga ah ee Cadar Cabdi Cilmi iyo walaalkay iyo dumaashiday Mako Saleebaan ayaan salaamayaa. Dhammaan ehelkayga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Foosiya Ciise ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka aan saaxiibada nahay iyo TV-ga laftiisa.
Dhammaan qoyskayga, eeladeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal qurxay, waxaan ku leeyahay horta ciid mubaarak, kusoo dhawo codka Bariga Afrika iyo dalka ka salaami lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid alcaafiya. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii Khadre Aadan Kooshin, aabbahay Cabdilaahi iyo sawjkayga Mustafa Kaamil Ciise, dhammaan carruurtayda ila socoto ciidaysa. Garaan Haandi baan ku ciidinaa, TV-ga Barigana si fiican baan u salaamaynaa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Adeer, asalaamu calaykum baan ku leenahay haddana ciid mubaarak. Adigoo ka faa'iidaysanaya codka Bariga Afrika, kusoo dhow, yaad salaami leed, adeer?
Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Somaliland oo dhan, dadka muslimiinta ah oo dhan, madaxweynaha Somaliland, golayaasha, wasiirada, madax dhaqameedka sharafta leh, dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr wa ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabad baynu haysanaaye haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay barwaaqe iyo bashbash biidni illaahi tacaala sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo. Qoladiina iclaankana waanu salaamaynaa dhammaantood.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, ciidda awgeed yaad halkan ka salaami lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Ciise Durdur. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligeyga. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa jooga jiidda hore. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarak, ku ciida sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanayaa in munaasabadda ciidda aan u sheegi lahaa ummadda reer Somaliland inay dhammaantood isku duubnaadaan, meel ka soo wada jeedaan, gaar ahaan kuwa bariga ee ay dhibaatooyinku ka jiraan. Waxaan leeyahay waxaa tihiin ummad walaala ah oo ab iyo ab iyo ab wax isku ah. Waxaan idin leenahay ka dhintaa waa inagunbuu inaga dhintay, ka nooli inagu inoo nool yahay. Waxaan leeyahay isku duubnaada, nabadda inoo adkeeya. Mustaqbalkii Somaliland waa uu muuqdaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa insha Allahu inagoo haysanna ictiraaf buuxa oo waddanka adduunyada ka mid oo international communityga qayb ka mida ah inuu ciidda dambe inoo soo gasho. We are very much welcome to all Somalilanders everywhere in the world where they are. And we are hoping, inshallah, very soon our recognition will be knocking on the door. So you have to be together. Together we can achieve our goal. And Somaliland is a prosperity country. We can share our wealth, peace and harmony. Welcome to Somaliland. Thank you very much.
Walaal, adigoo ugu horreyn magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak baanu ku leenahay, iyo dalkan ka salaami lahayd?
Ciid caafiya. Magacay waa Cabdirashiid Muuse Cali. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, xisbiyada qaranka, ciidanka qalabsida iyo asxaabta qaaliga ahayd iyo cid kasta oo muslim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciidda ciideeda waxaan Ilaahayna gaarsiiyey inagoo nabad qaba.
Walaal, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, adoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Ood mahadsantay walaal, waan dhowahay. Waxaan magacayga waa Nasre Xasan Cabdi. Xagga waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamilkeyga iyo asxaabteyda iyo cid kasta. Adiguna waan ku salaamaya walaal, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Walaal, adigu magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, iyo dalkan ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fatxiye Xasan Cabdigood. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland, iyo waxaan salaamaya hooyaday, faamilkayga, asxaabtayda, macallimiintayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo adigaba.
Kaa qaada qurux. Walaal, asalaamu calaykum, ciid mubaarak noonu ku leenahay, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, adigoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, macal ciideyn. Magacaygu waa Khadar Xasan Cabdi. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa familigeyga, waxaan salaamayaa asxaabtayda, waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka, xukuumadda, ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Allah inoo gaarsiiyo barbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, iyo dalkan ka salaami lahayd, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waad mahadsantay, waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la Khadar Xasan Maxamed. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, waan ku leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland oon iyagana mar labaad leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan caruurtayda, ooridayda. Waxaan kaloon salaamayaa waalidkayga. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, sanadkaas sanadkeedana Ilaahay ictiraaf inagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabadda ciidda barakeysan awgeed, Ciidulfitri, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii bishii barakeysnayd aynu soo wadnay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar u salaamayaa guud ahaan ummadda geyga Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda, faamigeyga dhammaan iyo inta kale muuqaygay magacaygaba garanaysa. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda Soomaalida. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa oo ciidda fitriga ugu sii bogaadinayaa ummadda Somaliland. Waxaan si gaara markaa usii salaamayaa ehelka, saxaabta iyo guud ahaan dadka aanu asxaabta nahay eenu isgaranayno ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Si gaara waxaan usii salaamayaa codka Bariga Africa oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii saalixayd ee aynu soo wadnay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Ciidan iyo ciidab kaloo badanna khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Farxad ku ciida ayaan leedahay guud ahaan ummadda islaamka ah. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, munaasabadda ciidulfitriga awgeed halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka ah ee daafaha dunida ku kala nool. Marka xigta waxaynu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna adduunka ku filaqsan. Marka saddexaad waxaynu hambalyeynaa ummadda Somaliland, geyga barakeysan aynu ka dhalanay. Marka xigta waxaynu hambalyeynaa oo kale leenahay ciid mubaarak, farxad nagula ciida ehelka, asxaabta iyo qaraabada iyo dadka nagu qaaliga ah. Maanta waa maalin ballaaran, waa maalin islaamiya, waa maalin ummadda islaamka oo dhan u ah farxad. Ilaahay ha inagu simo maanta maalmo kale oo lamid oo saynu farxsan oo kale aynu farxsanay, dalka horumar iyo nimcayo barwaaqo gaadha. Asxaabta telefishinka weyn ee codka Bariga Afrikana iyagana waa salaamayaa, waanay mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow qurxe, yaad salaamaysaa halkan ka salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Safiya Cali Cabdilaahi iyo aabbahay Aadan Khadar iyo faamiligeyga, ehelkeyga, qaraabadeeda iyo dadka xanuunsanayna Ilaahay bogsiiyo.
Yaad kala salaamaysaa?
Waan salaamayaa muslimiinta.
Salaamaya faamiligayga intii magacayga iyo muuqaygana garansana waan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygana waxaa weeyaan Amiin Muuse Maxamuud Axmed oo la yidhaahdo Dhego. Waxaa yeelay miyo magaalo intii ka xanuunsansana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Ciid mubaarak.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Musabe.
Aye kale?
Iyo dadka saaxiibanayo dhan.
Haye, hooyo, aabbo?
Hooyo, aabe, ayeeydii, awoodii.
Ayaa salaamaysaa?
Haa.
Haye, maxaad ku leedahay?
Shukran.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Anna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Yaa habo qaali. Habo, ku soo dhawow. Yaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay, dhammaan hooyada iyo aabbaha iyo ayeeydii baan salaamayaa.
Caruurtiinina?
Waan salaamayaa.
Habaryaro?
Waan salaamaya.
Edooyin?
Waan salaamaya.
Ciyaalka iskuulkaad wada dhigataana?
Waan salaamaya.
Annagoo ku salaamaya baba qaali. Adoo magacaaga ku bilaabay, halkan ku salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbaha iyo dhammaan faamilkayga iyo ummadda muslimiinta. Dee ummadda muslimiinta o dhan baan ka wada salaamayaa. Dee waan wada salaamayaa asxaabtaydii, dhammaan ummadda muslimiinta o dhan meel kastay ka joogaan caalamka. Haa.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ayeeyday iyo awowgay iyo ummadda islaamka dhammaan iyo hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo xaafadayda, faamilka iyo qoyskayga oo dhan. Si gaar waxaan uga salaamayaa ayeeyday iyo awowgay oon hadda la joogin. Aan la joogin.
Haye, sidoo kale waan kula salaamaynaa walaal qaali. Yaad ka salaamaysaa halkan, haba qaali?
Awoodii ee aabbaha iyo ummadda islaamka iyo walaalaha.
Ayaad salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyadii, awoodii, ayeeydii.
Magacaagana bal adigu magacaaga saddexaadna noo sheeg.
Cadnaan.
Cadnaan.
Aadan Saleebaan.
Haye Cadnaan, oo nagu sidoo kale ku salaamay. Iyo dalka ka salaamaysaa, maama qaali?
Hooyadii, aabbahayo, ayeydii, hooyadii, aabbahayo, ayeydii iyo awowgey.
Haye, ayo kale? Carruurta ma salaamaysaa?
Caruurtada salaama.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, anagu sidoo kale ciid mubaarak. Waxaa kayd ka salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyaday, aabbahay, ayeydii, awowgey iyo dhammaan faamilkaygaba. Waxaa salaamaya ummadda islaameed. Kule ciid mubaarak.
Ayaad ku leedahay?
Haa.
Haye haba, sidoo kale anaguna. Magacaaga ciidda awgeed dalka ka salaami lahayd?
Anaa magacaygu yahay Maxamed Mustafa Ibraahim oo ku magac dheer Qadiimi. Xaga waxaan ka salaamayaa ehelkayga, ayeeyday Cibaado, adeeraday Rashiid iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid mubaarak, oo si wanaagsan u ciida oo bashbash iyo barwaaqo sanadka dambe ku gaadha.
Adigoo nooga faa'iideynaya, Qadiimi maxaa lagugu bixiyey?
Qadiimi waxaa lagu bixiyey waa magac, markaa waxaa looga jeedaa qadiimi waa qof dee adagoo oo miyiga meelaha dee yaa qofka waxaasaa looga jeedaa markaa.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay, codka Bariga Afrika kusoo dhawaan kule, yaad salaami lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan leeyahay ciid mubaarak. Second, waxaan leeyahay magacaygu waa Sataar Xasan Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay, gaar ahaan aabbaha iyo hooyaday iyo faamilka oo dhan. Idinkana ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Walaalo, kusoo dhawo codka Bariga Afrika, iyo dalkan ka salaami lahayd?
Xaggan waxaan ka salaami lahaa inaan jeclaado dhammaan ummadda muslimiinta, waa gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo waalidiinteydii soo koriyey oo heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo salaamaya ummadda muslimiin, ummadda wixii saaxiibkayga dhan, ardayda iskuulkayga, macallimiintayda. Waxaan kaloo kala salaamaya madaxda Somaliland, siba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiida hore fadhiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay walaal. Maama, soo dhawow, iyo dalkan ka salaamaysaa?
Anaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Manax.
Haye, iyo salaamaysaa?
Ciid.
Hooyo.
Hooyo, aabbayo, ciid iyo awowday.
Haye, wax ma dhigataa?
Haa.
Ardayda ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ilaahay nabadgeliyo.
Ilaahay nabadgeliyo.
Haa.
Soo dhawow Ibraahim, iyo dalkan ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Ibraahim Mustafa Ibraahim. Waxaan ka salaamayaa ayeeday, adeerkay, aabbahay, hooyaday, cid kasta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydaada ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad ku leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda iska warama, iska fiicantihiin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga, dalkan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka salaamayaa xaggan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamaya ciidamada qalabka sida iyo dhammaan families oo families oo dhan. Waxaan salaamayaa qoysaska islaamka dhammaantood, mid mid baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow haba qurxiyo, dalkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa horta magacayga haddaan ku bilaabo Naciimo Xasan Cabdi baa la yidhahdaa magaca. Waxaan ka salaamayaa xaggan hooyaday, walaalahay, qaraabadayda oo dhan, faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sidoo dhan gebi waan salaaxiisa aadan ka salaamaya codka.
Soo dhawow, iyo dalkan ka salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waxaan ka salaamayaa, magacayga horta waxaa weeye Xamse Xasan Cabdi. Waxaan ka salaamayaa walaalaha iyo dadkayga iyo hooyaday iyo xaafadayda oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, adigana ku salaamaya TV-ga codka Bariga Afrika.
Anana magacayga yahay Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo hooyooyintayda iyo hooyooyintayda dal iyo maamooyintayda dal ayaan salaamaya iyo aabbahay.
Walaalaha ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad ku leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye qurxi, ciid mubaarak ya.
Iyo adeerayaashay, habaryaraashay, ilmaabtiyaashay iyo asxaabtayda, ayeeyaashay iyo ilaahooda naxariista. Ciid mubaarak waan wada leeyahay.
Iyo abtigay iyo adeerkay iyo eedadii macaan, asxaabtayda dhan salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo eedadii, asxaabtayda oo dhan waan wada salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aabahay iyo hooyadii iyo habaryartay iyo ayeeyaashay iyo awoowayaashay iyo walaalahay.
Asxaabtaada ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugannahay welibana hool. Waxaad arkaysaan iyada oo dhalinyaro qurux badan ay horteyda fadhiyaan. Waxaa loogu soo bandhigayaa qeybo ka mid ah ciyaaraha ay sida tooska uga helaan caruurtu, oo ay ka mid yihiin ciyaaraha ay inta badan ay soo bandhigaan kooxaha Havoyoco iyo weliba sidoo kale waxyaabaha caruurta inta badan lagu madadaaliyo. Waxaan eegi doonaa caruurta horteyda fadhiya dareenkooda iyo welibana ciday halkan ka salaamayaan. Magacaaga ku bilow, cidaad salaamayso.
Magacayga waa Safwaan. Waxaan salaamaya waalidkay iyo waa hooyadii, aabbahay ayaan salaamay iyo Inaan wax daawano.
Halkan maanta waxaa u timid?
Haa.
Ma rajeynaysaa inay ku xiise geliso?
Haa.
Hayo, mahadsantahay.
Yaxya Maxamed Jaamac la dadkii waalintii dadkii ma joogan salaamay. Meeshana waxaan imid inaan daawado ciyaartan, ka qayb gala ciyaarahan daawana. Haa, aan rajaynaya. Ayaa salaamay.
Magacaa nuno?
Sihaam, Sihaam.
Yaad salaamaysaa, Sihaamey?
Hooyada, aabbahay.
Ayaa kale?
Iyo waalidiintayda.
Maanta halkan maxaa u timiday?
Inaan wax daawado.
Inaad wax daawato. Ma jeceshahay ciyaarahan?
Haa.
Soo dhow habo, magacaaga adoo ku bilaabay, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyo, aabayo iyo walaalahay oo dhan.
Ayaa kale?
Iyo ayeeyo, adeeyo, abtiyaasha.
Halkan maanta maxaad u timiday? Inaad ku ciiddo?
Haa.
Ciid mubaarak. Adigu magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku leeyahay salaamaysa walaalo.
Aabbahay iyo hooyaday iyo adaday iyo adeerkay iyo muxuu ahaa habaryartay iyo ayeeyaday iyo awowgay iyo ciddii waxyaaba.
Ciid wax ku ahba.
Haa.
Ummadda ma salaamaysid?
Waan salaamaya.
Haye, waxaad ku leedahay?
Ciid mubaarak.
Aabahay, hooyaday, habaday, eedadii, awowgay, adeerkay.
Maxaad ku leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Salaameysa maamo?
Hooyaday, aabahay.
Haye. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Hooyaday, aabahay, walaalayaashay, abtiyaashay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillaah, magacayga waa Sumaye Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo hooyadii Ilhaan Cawli Maxamuud. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Saleeba Warsame. Waxaan salaamayaa aabbahay Saleeba Warsame Guuleed. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Guddoon oo Daahir Xaashi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi.
Haye, magacaaga ku bilow, yaad salaamaysaa? Magacaa?
Hooyaday.
Hooyaday ayo?
Yani Baan salaamayaa.
Salaamaysaa?
Iyo inaabtiday.
Salaamaysaa?
Haa.
Haye.
Aniguna hooyaday iyo aabbahay ayaan salaamayaa. Iyo caruurteeda oo dhanba.
Maanta halkan maxaad u timiday?
Inaan daawado showga.
Inaad showga daawatid?
Haa.
Haye, qurxay. Salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo caruurtayada.
Haye. Dhammaantood waa salaamaysaa?
Haa.
Haye, qurxay. Magacaaga?
Amiira Cabdisalaan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye kale? Yaad salaamaysaa, qurxay?
Hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyaday.
Haye.
Yaa tagay. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintay oo dhan. Ciid mubaarak.
Maanta oo Salaasaa ayaa laga iiday dhammaan adduunka, gaar ahaan ummadda muslimka. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan Grand Hadi Hotel, annagoo kala qayb qaadanayna shacabka ku ciidaya halkan hambalyooyinka ay u dirayaan qoysaska, qaraabada iyo welibana shacabka muslimka ah. Waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.